Waqti badan geliyey, sida madaxweyne ku-xigeenku sheegay, muddo kooban ku diyaariyey dhammaan 3da maalmood oo soo socota waxyaabihii aan shirka uga hadli lahayn, ajandahan horyaalana soo diyaariyey. Marka hore aad baan uga mahad celinayaa. Tan labaad, dhammaan wasiirada oo runtii si hagar la'aana muddadaas iyagana ula shaqaynayay dhinaca diyaarinta qorshaha 2019-ka, waqtigii la geliyadana waa ka mahad celinaya. Intaan u gudubgelin kelmaddeyda, waxaad ogtihiin maalmihii u dambeysay inuu socday dhaqdhaqaaq iyo gardarro duulaan hor leh oo maamulka Hargeysa uu mar labaad isku dayayo inuu dhulka Puntland uu ku soo weeraro. Runtii dulqaad badan bay dadka reer Puntland muujiyeen marar badan oo hore, iyagoo ixtiraamaya daris wanaagga iyo nabad ku noolaanshaha geyiga, inta badanna dhegaysanayay dadka samaha jecel ee mar walba la soo xiriiraya Puntland sidii geyigan uu ahaan lahaa mid nabdoon oo horumarka bulshada ka shaqeeya. Waxaase nasiib darro ah in maalinba maalinta ka dambeyso ay sii kordhayso dhaqdhaqaaqyada iyo isku dayada. Waxaan runtii halka uga jeedinayaa dhammaan shacabka Puntland inay sharafta iyo karaamadoodana dhowraan, degaanadooda iyo dadkoodana difaacaan. Ciddii isku daydo xadgudubna ay kala kulmi doonto waxay ay ka soo raadisay, wayna ka heli doontaa haddii Ilaahay. Intaas hordhaca haddaan ka baxo, dabcan ujeeddada shirkeenna waa sida lagu tilmaamay ciwaankiisa oo ah jihaynta siyaasadda xukuumadda. Xukuumaddii la ansixiyey 16-kii bishii February, waxaan runtii rajaynayaa maanta inay tahay maalintii ku habboonayd ee wasiiradu ay kari kareen in ay ka qayb qaataan sidii ay uga midho dhalin lahaayeen qorshaha la damacsan yahay ee 5ta sano soo inaan qabanno. Ugu horreyn, waxaa maanta u fadhinaa sanadkii ugu horreeyey inaan jihayno aragtida guud ee siyaasadeed ee ay ku socon doonto Xukuumadda Puntland shantan sano iyo qorshe howleedka sanadka u horreeya na hor yaalla, iyadoo sanad walba aan sidaa u jajabin doono haddii Ilaahay idmo, iyadoo ay Puntland yeelanayso haddii Ilaahay idmo haddana gacanta lagu hayo qorshe 5 sana oo soo socda, laakiin sanad walba maadaama isbeddel uu imaan karo in isha lagu hayo. Ahmiyadaha ugu waaweyn ee la rabo halka inuu ka soo baxo waxaa ka mid ah in golayaashu ay ku dhaqmaan habraaca iyo xeer hoosaadka golaha wasiirada. Haddii golaha wasiiradu aysan ilaalin nidaamka iyo habraaca ee golaha, waxaa adkaanaysa wada shaqaynta iyo waxa dadku naga filaya ay noo idmadeen. Waxaan rajaynayaa inuu shirkan muddada lagu joogo si fiican laysu weydaarsan doono habraaca golaha wasiirada oo muddo badan laga soo shaqaynayay, oo aan rajaynayo inuu ahaado midka golaha kala hagi doono xilligiisa. Waxaa kaloo isana hor yaalla shirkan in lagu diyaariyo qorshaha 2019-ka, waxyaabaha hortabinta u leh iyo sida ay noqon doonto wasaarad walba waxyaabaha loo egmaday, iyadoo laga duulayo siyaasadda guud ee xukuumaddu yeelan doonto iyo wasaarad walba waxa ay u egman tahay oo ah waxa ay u matalayso golaha xukuumadda iyadoo ugu adeegaysa dadka. Waxaa iyadana qodobka muhiimka ah xoojinta wada shaqaynta. Marka ugu dambeysa, golaha kani wuxuu leeyahay mas'uuliye wadareed la doonayo inay ka soo baxdo hal shaqo oo qur ah, taasoo ah ka shaqaynta ama u shaqaynta bulshada reer Puntland, oo saldhiggeedu noqonaya in amnigooda iyo degenaanshahooda laga shaqeeyo, in kobacooda dhaqaale iyo horumarkooda laga shaqeeyo, iyo in loo fidiyo adeegyada dowladnimo ay dadkan Xukuumaddan ay ka dhowrayaan ama xaqa ay ugu leeyihiin. Waxaa iyadana meesha ka maqnaan doonin in si qoto dheer looga doodo siyaasadaha dhinaca dhaqaalaha, amniga waddanka, si loo abuuro jawi ballaaran oo ku saabsan maaraynta iyo horumarinta dalka. Waxaa kaloo iyadana aan ka marnayn shirkan inuu ka soo baxo habka dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland ay u wada shaqayn doonaan, iyadoo ay xadidi doonto dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalka Soomaaliyeed aan xubinta ka nahay ay leedahay, iyo Dastuurka Puntland oo faraya inay ka mid tahay, inay tahay dowlad ka mid ah dowladaha federaalka ee Soomaaliya. Waxaan u baahan nahay golaha xukuumadda iyo dhammaan dadka dowladda u shaqeeya inay mar walba dhowraan nidaamka sharciga ah ee awoodda u siiyey xilka ay hayaan inay ummadda ugu adeegaan. Haddii sharcigii lagu doortay aysan dhowrin, aysan ku dhaqmin waxyaabaha dastuurku farayo, waxay dhuminayaan xasaanaddii ama wixii dadku u igmaday. Waxaan rajaynaynaa xukuumaddan inay iska ilaalin doonto wax ka soo horjeeda dastuurka iyo shuruucda dalka, oo aysan noqon qofka waxa ay la tahay inuu ku shaqeeyo. Waxaa runtii aada u baahan inaan aada u lafagurno muddada aan halka joogno sida dastuurku uu u qabo wada shaqaynta hay'adaha dowladda, oo runtii marka laga hadlayo federaalka weli qabyo ku jira. Marxaladaas qabyada ah sidee ula macaamili doonaa waa wax u baahan inaan aragti ka yeelanno. Dalku wuxuu marayaa federaal, federaalku wuxuu ku dhisan yahay dastuur qabyo ah oo ku meel gaar ah oo waxyaabihii u waaweynaa ee dhinaca wada shaqaynta weli qabyo ka ah. Wuxuu qabyo ka yahay waxaa la yidhahdaa fiscal federalism, habkii iyo nidaamkii federaalka iyo noocuu ahaan lahaa iyo sida loo wada shaqaynayo. Waxaan weli degsanayn xeerarka maaliyadeed ee dalku yeelan doono dhinaca federaalka iyo dhinaca kaleeto. Waxaa si kumeel gaara loogu dhaqmaa xeerar la dejiyey wakhti dalku uu ahaan jiray ee nidaamka dowlad dhexe oo qur ah. Runtii arrimahaas waa arrimaha u baahan in sida qotada dheer loo ogaado oo looga wada hadlo. Waxaan weli si cad loo qeexin nidaamyada waaweyn ee dastuurka qabyadiisa uu dib u riixay oo ugu horeyso waxyaabaha la dhammaystirayo, habka awood qaybsiga, habka khayraadka loo qaybsanayo, habka doorashooyinku dalku noqon doonaan, habka maamul daadejintu iyo sida uu noqon doono. Waxyaabahaas oo dhan waa waxyaabo weli qabyo ka ah. Runtii deg dega dadka Soomaalida oo leeyihiin iyo caadifadda dhaqankeena ku salaysan oo in la kala boodiyo in laisku soo boodo ah, dhibaato badan ayaa ugu jirta dowladnimada. Waxaad ogtihiin muddadii u dambeysay, wixii ka dambeeyey 2012-kii ama 2006-dii, sidii dowladda federaalku, Allahu naxariista Cabdullaahi Yuusuf, muddadii uu degay magaalada Muqdisho, waxaa soo kabanayay habka wada shaqaynta dowladdu. Maalin maalin ka dambeysana horukac baa jiray, laakiin dhaliilo badan baa weli ka taagan oo ugu horeyso faham la'aanta iyo in cid badani weli afkana ka ogolaatay aysan ogoleyn nidaamka federaalka inay dhaqan geliso. Dowladda Puntland waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya iyo ku dhaqanka mabaadi'da federaalka ee dowladda Soomaaliya ay qaadatay, oo u baahan inaan anagu dhowrno mar walbana aan ka hadalno. Waxaa iyadana meesha ka marnayn oo xukuumaddaa saldhig u ah qabadkeeda, haddii Ilaahay idmo, tayeynta hay'adaha dowladda oo ah halku-dhigga ay xukuumaddan leedahay oo ay ka rajaynayaan dadka, ayna ahayd midii ay ku doorteen aragtiyaha ugu badan oo ah in tayeynta ee hay'adaha dowladdu ay ahaato mid meesha ku jirta. Inta badanna wasiirada halka jooga xooggooda lagu soo xilay, iyadoo duruufaha mar walba sidii la rabay aysan ahayn. Waxaan la dhammaystiri doonaa dhammaan xeerarka iyo siyaasadaha muhiimka ah dhinaca tayeynta shaqaalaha si ay u dhammaystirnaan agabyada muhiimka ah, awoodsiinta hay'adaha dowladda iyo dabagalka qorshahooda. Xukuumaddan si tayada kor loogu qaado waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay idin ka dhigo, in wasaaradaha loo dhammaystiro dhammaan shuruucda iyo siyaasadaha Ay ku shaqayn doonaan oo golaha xukuumadda uu ka soo bixi doono. Wixii waxaa ka dambeeyana xukuumaddu ay wasaarad kasta wixii ay u imatay iyadu ay yeelan doonto. Waxaan aada ugu dadaalaynaa, haddii Ilaahay idinka dhigo, dowladdan inaysan noqon dowlad sida marar badan lagu celceliyo madax ka nool ah. Waxaan rabnaa dowlad ay hogaaminayaan hay-adaha dastuuriga ah ee xuquuqda iyo waajibaadka wasaaradaha leeyihiin ay gutaan. Wasiirka ayaa mas-uul uga ah wasaaradda ee arrimaha siyaasadda iyo dhaqangelinta shuruucda dalka. Waxaan aada iyo aada ugu dadaali doonaa inay noqdaan wasaaraduhu meesha hagi doona horumarinta dhaqaalaha, sarreynta sharciga, ka shaqaynta amniga iyo adeegidda bulshada, iyadoo wasaarad walba waxa loo igmaday ay qaban doonto, sidoo kaleetana la qaban doonto wasaaradaha kaleeto ee jaalka la-ah ama walaalaha la-ah, si ay u gutaan waajibkooda guud, iyagoo ixtiraamaya dhammaan qawaaniintii xeerarka u dhexeeya. Ahamiyadda wada shaqaynta hay-adaha dowladdu. Dhammaystirka kala qeexidda shaqooyinka hay-adaha dowladdu waa qodob muhiim ah. Wada shaqaynta hay-adaha iyo isku shaqada dhow si isu dheelitir loo helo. Waxaa jira wasaarado badan oo shaqadoodu isu dhowdhowdahay, sida matalan wasaaradaha ka shaqeeya arrimaha bulshada oo bulshada u wada adeegaya. Waxaa dhici karta shaqooyinkooda inay meelo isaga ekaadaan, laakiin sharciga iyo xeer nidaamyaha xukuumadda iyo wasaaraduhu waxay kala qeexi doonaan wasaarad walba iyo xuduudaha shaqo. Waxaan rajaynayaa isqaqabsi ku saabsan dhinaca shaqada inuusan ku soo noqon xukuumadda dhexdeeda, oo qof walba uu ilaaliyo xeerka. Waa dhici kartaa dadku markay shaqada ku jiraan inay xeerarka hor oolin ama aysan aada ugu camal falin. Haddii khalad dhacana, waxaa la rabaa qofku inuu xeerka iyo nidaamka jira ugu hoggaansamo haddii Ilaahay. Waxyaabaha runtii siyaasaddan dowladda ka soo bixi doona, qorshaheedana saldhig u noqon doona, waxaa saldhig u ah golaha wakiiladu 16-kii February waxay I think waxay ansixiyeen qorshe siyaasadeed oo aan usoo gudbiyey, oo runtii aan rabno inuu ka dhasho qorshaha dowladda ee sanadka. Qorshaha siyaasadeed wuxuu ku salaysnaa 8 yool oo saldhig u ahaa aragtida siyaasadeed ee xukuumaddan laga rajaynayo ee bulshadu rabto inay ka aragto. Waxaan qorshaha dowladda ee sanadkan ka soo bixi doona qorsho saldhiggiisu yahay 8-daas yool, intii suuragal ah, wixii ka dhimanna ay ku dari doonto, iyagoo wasaaradaha baahiyaha iyo awoodaha ay haystaan xadidi doonaan. 8-daas yool waxaa ugu horeeya hirgelinta isbeddel siyaasadeed iyo tayeynta hay-adaha dowladda. Tayeynta hay-adaha dowladda marka aan leenahay, waxa waaye wax kasta oo taya ah oo suuragal ah oo ku kordhi kara, hadday tahay nidaamka shaqo, hadday tahay agabka shaqo, hadday tahay xeerarka iyo nidaamyada shaqo, intaba waxay noqon doonaan in tayeeyo wixii suuragal ah oo awoodda dowladdu ay u masaamaxayso. Dib u habeynta amniga oo runtii ah meesha ugu weyn oo dowladnimada saldhig u ah. Inkastoo dalkeennu nabdoon yahay, dadkeeduna ay yihiin dad nabadda jecel, haddana hay-adaha dowladda habac badan baa ku jira, oo ugu horeyso xagga tirakoobka, xagga tababarada iyo xagga agabka ay ku howlgeli lahaayeen. Intaba waxaa ka jira dhaliilo. Dowladda Puntland iyadoo la kaashan doonta waddamada daneeya dalka Soomaaliya ee jecel horumarkiisa, waxaan rajaynaynaa inaan tayada ciidamadeenna iyo laamaha amniga dhammaanba aan kor u qaadno, oo ugu horeysa marka aan ka hadlaynahay laamaha amniga, waxaa ugu muhiimsan iyagana soo geli doona qeybo badan oo la shaqeeya amniga. Dib u habeynta nidaamka maaliyadda iyo kobcinta dhaqaalaha. Runtii dhaqaaluhu waa lafdhabarta maamul kasta ama unug kasta oo nololeed oo jira. Haddii dhaqaalaheennu uu kobacsanayn, waxaa adkaan doona in maaliyaddii loo baahnaa la helo. Waxaan u baahannahay dhaqaalaha inaan kobcinno, shaqooyin abuurno, ganacsiga iyo dalku uu noqdo dal wax soo saar leh oo kobciisu dhaqaalo fiican yihiin.
Isla markaasna canshuuraha dad ku waajiban la ururiyo, si wanaagsanna loo maareeyo. Tayeynta adeegyada bulshada intii suuragala inta hadda la bixiyo, oo ugu horeyso waxbarashada iyo caafimaadka oo ay ku iyo biyaha, oo ay ku xigto adeegyada kaleeta ee lagama maarmaanka nolosha u ah, oo dhinaca korontada iyo jidadka iyo wixii la halmaala wixii bulshada u ah wey. Taabagelinta garsoorka iyo xaqiijinta sarreynta sharciga waa qodob muhiim u ah xukuumaddeenna oo runtii ay awood gaara siin doonto, waana waxaan is leeyahay waa meelaha u dibi dhacsan muddadii 20-ka sano ahayd ee dowladda Puntland jirtay. Meelaha aan ka arkay dibudhaca weyn inuu ka jiro waxaa ka mid ah dhinaca hay'adaha garsoorka, oo aan is leeyahay wixii ay mudnaayeen lagama qaban. Marka waxaan rajaynayaa in ay yoolkaasi uu noqdo yool hortabin leh oo aada isha loogu hayo, dhammaanna laga wada qayb qaato. Haddaan cadaaladeenna iyo garsoorkeenna uun horumarsanayn, waxaa aada u adkaan doonta in dowladnimadeennu ay yeelato tiirar adag ay ku waari karto muddo dheer. Daryeelka deegaanka iyo xakameynta saameynta isbedelada cimiladu leedahay. Waxaad ogtihiin dalkeenna abaaro fara badan ayaa si joogta ah ugu soo noqnoqday, waxaana saldhig u ah isbeddelka cimilada ee dhacaya, midka guud ee adduunyada aan la qabno iyo midka gaarka ah ee deegaanadeenna oo annagu aan sababnay, oo runtii aada dhirtii iyo waxyaabihii abuurayay cimilada wanaaggeeda ee dabargooyn lagu hayo. Waxaa runtii abiil halka ugu dirayaa oo khatar aan guddi waxaan magacawnay u istaagaa abaaraha. Waxaan filayaa oo aan intaan ka warqabo shaqooyin badan bay qabteen. Waxaan rajaynayaa in si fiicanna looga fiirsado oo bila aan jirin aada loo saadsan, laakiin waxaan rajaynayaa sida hadda xogta aan ku maqlayo ama saadaashu ay tahay, abaarta hadda jirta waxay u baahan tahay diyaar garow xoog leh oo waqti hore la iclaamiyo. Marka waan rajaynayaa in madaxweynaha ku-xigeenka oo arrintaas hogaaminaya dhinaca abaarta diyaar garowgeeda iyo qayladhaanteeda in si wanaagsan waqti loo geliyo si aan ugu dadkeena ugu gurmad karno xilliga ku habboon. Horumarinta dhallinyarada waa qodob muhiim u ah dowladdan oo ah dowlad dhallinyaro ah. 70% iyo dayna ka badnayn dadka reer Puntland waa dad dhallinyaro ah oo runtii marxaladihii ugu adkaa maraya, hadday tahay marxaladii barbaarinta iyo hadday tahay marxaladii uu nolosha wax ku soo kordhin lahaa ama uu ahaan lahaa qof wax soo saar leh. Waxaa aada u soo badanaya dhallinyaro badan oo reer Puntland ah oo markii duruufuhu adkaadeen dhaqamo xumo fara badan yimid, kufsi iyo tacdiyo kaleeto gabdhihii loo geysanayo, mukhaadaraadkii oo soo badanayo, dhallinyaradii oo tahriibayso iyo waxyaabo badan oo runtii saameyn ku yeelan doona nolosha dadkeena. Waxaa iyadana saameyn weyn nagu leh dhallinyaro fara badan oo dowladaha deriska la ah nagala ah ka soo qaxaya ama ka soo barakacaya oo deegaanadeenna culaysyo badan soo saaraya, kuwaasoo saameyn ku yeelan kara habnololeedka iyo habka dhaqan dhaqaale ee dadkeena u noolaan jiray. Waxay u baahan tahay iyadana arrintaas in wax laga qabto. Waxaa qodobka ugu dambeeya ah dhinaca horumarinta arrimaha haweenka oo runtii ahamiyad gaara noo leh, maadaama ay lafdhabarteena yihiin. Muddooyinkii u dambeeyana eedo fara badan aan runtii ayn mudnayn loo geysanayo, hadday ahaan lahayd dhinaca matalaadda siyaasadda iyo go'aanka gaaridda mustaqbalkooda iyo mustaqbalka ummadda, iyo hadday ahaan lahayd dhinacyada kaleeta ay tabayaan. Waxaan rajaynayaa in arrimaha haweenka waqti badan aan gelinno si ay meeqaamka inooga mudan yihiin ay u soo gaaraan. Runtii hadalkaygu wuxuu ahaa uun hordhac iyo tusaaleyn iyo waxa aan doonayno inay shirkan ka soo baxaan. Muddada labada beri, saddexda beri ana waa wada joogi doonaa, wada hadallada iyo doodahana wayna dhex mari doonaan. Waxaan ugu dambeyn u rajaynayaa in uu shirkan uu Ilaahay kusoo gabagabeeyo si nabad ah oo ayna ka soo baxaan waxyaabo miro dhal ah oo iftiin u noqda mustaqbalka iyo shaqadeena. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.